Kor u qaadidda dakhliga dalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waa tallaabo dhanka horumarka ah ee dowladda federaalku ku tillaabsatay. Indhaha caalamka waxaa soo jeediyey nidaamka ay wax u waddo dowladda federaalka, taasoo ku aadan dagaalka xooggan ay kula jirta khawaarijta Al-Shabaab, musuqmaasuqa iyo maaraynta maaliyadeed oo udub dhexaad u ah in deymaha aan badnayn laga cafiyo Soomaaliya. Dalku waxa uu cagta saaray waddadii guusha, iyadoo dowladduna ay la timid isbeddel muuqda oo dhan waliba leh. Dowladda Soomaaliya ayaa wadda sidii loo gaari lahaa isku filnaansho buuxa oo saldhig u ah jiritaanka dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay dadka Soomaaliyeed inaysan ahayn gob, taasoo micnaheedu uu yahay in aan weli la gaarin hadafkii dowladnimada, si loo gaarana ay muhiim tahay in shacabka iyo dowladduba ay ka wada shaqeeyaan saddex qodob. 1. Xureynta dalka ee khawaarijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u sheegay shacabka Soomaaliyeed in looga baahan yahay in ay sii xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan khawaarijta si dalka oo dhan looga xureeyo loona helo amni buuxa. 2. Kobaca dhaqaalaha dalka. Si ay dowladdu u gaarto isku filnaansho dhaqaale loogana cafiyo deymaha, ayuu tilmaamay madaxweynaha in ay lagama maarmaan tahay in shacabka ay qayb weyn ka qaataan ka hortagga musuqmaasuqa iyo dhaca hantida dalka iyo dadkuba ay leeyihiin. 3. Dhammaystirka dastuurka. Dhammaystirka dastuurka dalka ayuu madaxweynuhu carabka ku dhuftay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiri doono, wuxuuse garab weydiistay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u habeyn ballaaran ku samaysay nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya, taasoo soo celinaysa kalsoonidii ay caalamka ay ku qabeen hay'adaha dhaqaalaha dalka. Arrintaas oo horseedi karta kobac dhaqaale iyo in malaayiin dad Soomaaliyeed ay ka baxaan saboolnimada, nolol wanaagsanna ay ku noolaadaan.